Maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood oo ay horeeyaan gudoomiyaha gobolka Sool, maayarka degmada Laascanood iyo taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool ayaa maanta taliska booliska ee gobolka Sool kusoo dhaweeyey ciidamo boolis ah oo maamulka Puntland ugu magacawnaa degmada Boocame ee gobolka Sool, islamarkaana si rasmiya ugu soo digarogtay kuna soo biiray ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliska ee gobolka Sool. Maayarka degmada Boocame, taliyaha qeybta milatariga degmadaasi iyo saraakiisha hogaaminaysa ciidankani ayaa halkaasi ka hadlay.
Anigoo ah maayarka degmada Boocame, waxaanu soo dhoweynay aanu wadnay ciidankii degmada Boocame ee ka soo xarooday ciidanka Puntland, annagoo muddo hadda toddobaada aanu ku haynay degmada Boocame, isla markaana aanu saaka ka soo kicitanay degmada Boocame. Waxaanu hadda ku sugannahay xarunta qaybta gobolka Sool. Ciidankan tiradoodu waa 25, waad arkaysaan, waa faylan yihiin.
Waa ciidankii ka howlgeli jiray degmada Boocame ee Puntland ka tirsanaa. Ciidankaas tiradiisu saan xaqiiqda ku hayo waxay ilaa dhowr iyo soddon bay, ilaa 35 bay ahayd inta rasmiga ah. Shalay waxaan filayaa wixii ka tirsanaa Garowe joogay halkay ku soo wareegeen, waxay ku soo wareegeen Boocame. Si kasta waa loo galay, ma aysan qaadan go'aankooda rasmiga ah ee macnaha lahaa bay ku socdeen. Waxaan filayaa dowladdu inay tixgelintooda u samayn doonto.
Ciidankan waxa weeye, waad aragtaan, waa ciidankii saldhigga Boocame, degmada Boocame ka howlgeli jiray Puntland. Kabacdi waxaanu garowsannay inaanu ku biirno dowladda Somaliland kana mid noqonno.
Taliyaha qeybta booliska ee gobolka Sool Axmed Cabdilaahi Cabdi, maayarka degmada Laascanood Cabdicasiis Xuseen Taarwale iyo gudoomiyaha gobolka Sool Cabdiqani Maxamuud Jiir ayaa si wada jira usoo dhaweeyey ciidankani, iyagoona tilmaamay in laga bilaabo maanta ciidankani ka mid yahay ciidanka qaranka Somaliland, gaar ahaan kuwa booliska ee gobolka Sool, xuquuqdii ay lahaayeen heli doonaan.
Kolley maanta Somaliland guul bay u tahay. Waa degmadii ugu bariyeysay, ugu dambeysay, barina ugu xigtay. Ciidankeedii baa meesha maraya iyo madaxdiisii. Waa aad baan u soo dhaweynaynaa. Dalkoodii bay yimaadeen, dadkoodina way u yimaadeen. Sidaa darteed waa ku soo dhaweynaynaa Laascaanood oo magaala madaxdii gobolka ah. Ciidankaas maanta laga bilaabo qof kasta waa la sawirayaa, askari kasta faylla waa loo samaynayaa. Maanta laga bilaabo xubin ciidanka biliiska Jamhuuriyadda Somaliland ka tirsan buu noqonayaa. Iyagana waxaan ka rajaynayaa waxa ciidanka Somaliland biliisku qabto wax lamida inay qabtaan iyo wax kasii wanaagsan baan iyagana ka rajaynaya.
Ciidanka baaxaddan leh ee ka soo wareegay maamulka Puntland, ahaana saldhigii booliska Puntland ee Boocame, maantana dalkoodii iyo dadkoodii iyo magaaladoodii ku soo biiray, waxaan leenahay marka koowaad waad ii hambalyaynaynaa, marka labaad soo dhowaada. Dalku waa dalkiinnii, magaaladu waa magaaladiinnii, cidiid kama xigto. Kolley maalintaad soo wareegteen waxay ka bilaabmana xuquuqdii ciidannimo iyo waajibkii qof kastoo ciidana ku waajibay uunbaad la siman tihiin oo aad la mid tihiin. Iyo degmada Boocame siday u horumarin lahayd, kolley ciidanku Boocame buu ku noqon doonaa markuu hawlihiisa dee dhammaysto.
Maalin weyn oo taariikhiya. Saynu ognahay, degmada Boocame waxay ka mid tahay deegaanada ugu muhiimsan gobolka Sool, hadday noqoto locationka iyo meesha ay ku taallo, iyo hadday noqoto horumarka iyo degmada baaxaddeeda iyo ballaadhkeedaba. Runtii Jamhuuriyadda Somaliland, sidii uu madaxweynuhu ballan qaaday marka hore, waxaa ka go'an meel kasta oo ka mid ah, taaka kastoo dhulkeenna ka mid ah, in nabadgelyadu gaadho. Haddii ay nabadgelyadu gaadhona, in horumarku gaadho. Maanta Boocame waxay ku tallaabsatay in nabadgelyadii gaadhay, deegaankii nidaamkii iyo dowladnimadii si rasmiya ay uga taabo gashay. Maamulkii degmadu shaqo fiican buu soo qabtay. Mardaad gacanta Somaliland soo gasheen, mushahar dambe oo aad waayeysaan ma jirto. Saacadda wixii ka dambeeyana ciidanka biliiska ee gobolka Sool baa ka mid tihiin, gaar ahaana degmada Boocame.